Saaxiibayaal, wakaa geedkii isagoo gudahan u gallay. Baalkaas aad arkayso waa seedka gudaha ku jira. Jigjiga waa la tuuraa. Halkan waxaa la siiyaa $20 bahalkaas. Weliba kaa gudaha ku jira lasii dhilayaa, $20 baa la siiyaa. Marka saaxiibayaal, wakaa bahalkaa qurux kuruska suma eko mise ku qurux badan yahay kuruska. Marka soo dhawaada, bahalkaasi wuxuu deeqayaa ugu yaraan 20 qof haddii subug laga dhigo, haddii was loo cunana ka badan uu deeqayaa. Marka saaxiibayaal, waxaan ku darayaa bahalka haddaad cunto ood kanna cunto, bahalka waad garanaysaa, waa gaali. Culimadu waxay yidhahdeen masaajidka markaad cunto ha tegin, laakiin tegni baan kugu samaynayaa. Waxaan helay saan u baadhayay arrin baan helay. Geedka haddaad cunto, intaad bahashaa cunto, haddaad jiran tahay ama aad xoogaa aada maaratay aad kici kar laadahay, lafuhu ku xanuunayaan, meel kasta ku xanuunayso, intaad bahalkaa in yar dabka saarto sida kanoo kale aad sosho, intaad cuni karta cun. Marka kabacdina geedkan ku xijisii cun. Kan baad cunaysaa, kanaad cunaysaa wax yar, haba yaraatee wax lagaa dareemaya ma jirto. Laakiin intaad bahashaa cunto ka darewto, haddaad masaajidka tagtid, dee waa lagu dhibsanayaa marka ama meel kaleba. Marka bahashan geedkan waa dawadiisa, urka dawadiisa, kanna waa dawadiisa. Bahashaas waa bahashay warshaduhu samaysteen inay xafido maarata una geedku hallaabin. Anugu waxaan u sameeyey kan baad kor dhigaysaa, iyagu kanay u sameeyeen. Waxaan soo iibiyey inaan tuso. Kana meesha saa loo gelinaya ama baca lagu xidhayaa, marka muddu joogaya. Anigu waxaan sameeyey dariiqo healthy ah oo ka fiican oo kiimika ahayn. Intaad dhisho, haddaad kan saa u dhexgeliso ama kan saa u dhexgeliso, talaajad la-aan yuu muddo ku haynaya, wuu oolaya, uuna hallaabaynin. Halkaa inoo ekaada barnaamijkeena iyo qadab.